Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa daboolka ka qaaday inuu ka tegay shaqadii afhayeennimo, waxaana uu sheegay inuu ka mid yahay murashaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada ee la filayay inay sanadkan ka qabsoonto dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta idinku yeedhay inaan idinla wadaago inaan ahay musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshaysan 31-ka bisha shanaad 2021, oo ay muddo koobani ka hadhay. Waxaan halkan ka caddaynayaa markii aan sameeyey la tashi ballaadhan, markii aan ku qancay maxsuulkii kasoo noqday la tashiga, markii aan u meeldeeyey damacayga siyaasiga, markii aan door biday inaan dadkayga gobolka Sanaag iyo shacabkayga magaalada Ceerigaabo inaan ku metelo, inaan ka mid noqdo musharaxiinta doorashada golaha wakiilada ka qayb gala, waxaan go'aansaday inaan laga bilaabo maanta si rasmiya u shaaciyo inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si rasmiya u baneeyey xilkii afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasi oo aan hayay 3 sannadood iyo hal bil.